Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax, ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha hawada, Cabdiqani Yuusuf Galadh, iyo weliba agaasimaha cusub ee iminka loo magacaabay waaxda dhulka, biyaha, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay shaqaaleweynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, isuduwayaasha gobolada ee Wasaaradda Beeraha. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolada iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Annagu gobolladaanu nahay, dhulkuna meesha khuseeya waa gobollada. Runtii wada shaqayn fiican oo wanaagsan baanu lahayn. Nin odaya oo mas-uula oo degan buu ahaa. Wax xumaani sidan qabo maan maqal oo soo kala maray gobollada.
Waa munaasabad aad iyo aad u qaaliya oo aynu kusoo dhaweynayno agaasimaheena cusub, Mr Cabdirasaaq. Agaasimihii horena meeshii kama bixinaysana, waaxdii ballaarnayd unbaa runtii lasii kala qaybiyey. Marka labadooduba waa laba agaasime.
Waxaa isagu halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee waaxda dhulka iyo biyaha oo iminka ah agaasimaha saadaasha hawada, Cabdiqani Yuusuf Galaydh, oo ku dheeraaday waxyaalihii u qabsoomay intii uu xilka hayay.
Waxyaabihii kale aanu ku tallaabsaday ama anaga iyo tiimka iyaga dhulka iyo biyuhuba ka wada shaqayna waxaa ka mid ahayd, maadaama wasaaraddu ay mashaariic horumarineed abuurtay, waxaa loo baahday dhul. Dhulkana waxaa runtii dadka waxaa gacanta ku hayay inta badan dadka. Markaa dhulka Wajaale iyo dhulka Xaaxi iyo Beer iyo dhul kale oo loo baahan yahay in qaranka loogu shaqeeyo ayaa loo baahday. Runtii waanu ka howlgallay, waxaanu diiwaangelin ku samaynay dhulkii dowladdii hore gacanta ku haysay, runtii waxa weeyaan ay dowladdu lahayd, iyadoo qaarkeedna aanu soo dhammaynay oo xataa markaa waxa weeyaan xataa aanu soo maabinay, qaarkoodna markaa waxa weeyaan runtii hawshooda aanu ku jirno. Waxaa jira dhul cusub oo iyadana markaa waxa weeyaan wasaaradda lagu wareejiyey oo loogu talagalay mashaariicda sanadaha soo socda. Maaha saddexdan mashruuc oo keliya, sanadka waxay naga baaqatay inaynu mashaariic kale qabanno gobollada Awdal, Saaxil, Sool iyo Sanaag. Mulkiyadahaasu waxay hor yaalliin wasiirka hortiisa ayay qaarkii yaalliin, waxaana u baahan yahay dhulkaana in lala wareego si qaranka runtii waxa weeyaan markaa loogu shaqeeyo. Horeeyo xilka cusub ee lay magacaabay, maaha xilkii ugu horreeye lay magacaabo. Waxaan wasaaradda horumarinta beeraha joogay muddo dhan 13 sannadood. Tirada waxaa lay magacaabay afar jeer. 18-kii Julaay 2009 waxaa lay magacaabay markii la abuurayay waaxda saadaasha hawada oo markaa unit ahayd, runtii oo aan muddo kasoo shaqaynayay. Runtii markii aan hore mar toddoba waxaa la wareegay oo shaqada ku bilaabay toddoba qof iyo toddoba xarumood. Waxaan laba jeer u tegey Nairobi aqoon ku saabsan ama la xidhiidha runtii waxa weeyaan cilmiga saadaasha hawada. Waaxdii oo runtii aan ballaadhiyey oo aan gaadhsiiyey 27 xarumood kadib 2014 bishii August 7-deedii.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee waaxda dhulka iyo biyaha oo shaqaalaha ka codsaday in la shaqeeyaan.
Koley wax badan buu agaasimuhu halkan ka sheegay maanta uu soo qabtay, aad iyo aad buu nagu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa halkaa uu soo gaadhsiiyey waaxda inaan hore uga sii dhaqaajiyo hadda la idhaahdo. Wixii iga dhimanna isaga ayaan kala kaashan doonaa iyo dhammaanba cidday khusayso. Waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad igu ducaysaan Ilahay xilkaa i fududeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina xilalka u kala wareejiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Cali Maax.
Sidii aad markii horeba ula shaqayn jirteen, ma aha laba nin oo cusub, xilka unbaa loo yara kala bedelay. Marka waxaa weeye halkiinii inaad kasii wadaan oo la isku taageero hawsha. Hawsha haddaan la isku taageerina meel ma gaadho. Ilaa agaasimo waaxeed, cid walbaa u baahan hawsha ay hayso in la garab istaago. Haddii taa la waayo, hawl socon mayso. Sidii aan idinku ogaa shaqaalaha wasaaradda howlkarnimadii, waxaan jecelay inaad halkii kasii kordhin doontaan, aadna garab istaagi doontaan. Ma aha labadan agaasimo waaxeed, dhammaan agaasimo waaxeedyada kale inaad si wanaagsan ula shaqaysaan ayaan idinka rajaynaynaa.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.